Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaro في الاختلاف ismaandhaaf ayuu u fasal yahay fi rahni, rahanka dhexdiisa laisku khilaafo. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigana waa darsigaynii 19aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: ikhtalafaa ida ikhtalafaa, raahin iyo murtahin hadday iskhilaafaan, fi rahni, rahanka dhexdiisa haddii ay isku khilaafaan, ow qadrihi, rahanka qadarkiisa hadday isku khilaafaan, sudiqa raahinu, raahinkii ayaa loo rumaynaya. Macnaha waxay isku khilaafayaan rahanka asalkiis. Macnaha murtahin wuxuu leeyahay waad ii rahan dhigtay, raahinna wuxuu leeyahay kuma aanan rahan dhigin aniga. Khilaafaya qadartane way isku khilaafayaan. Haddana dhul ayaad ii rahan dhigtay buu leeyahay murtahin, raahin wuxuu leeyahay maya. Macnaa dhul iyo geedihiis. Murtahin wuxuu leeyahay dhulka keligiisa aniga ku rahan dhigay. Sudiqa raahinu, raahinkiiyaa loo rumaynaa, biyamiinihi, raahin dhaartiisa loogu rumaynaa, oo aniga dhulka keligiisaan ku rahan dhigay, geeda ma aanan sheegin hadduu yidhaahdo, dhaar baa la leeyahay, waa dhaaranayaa asiga, markaasna dhaartiisa loogu rumaynayo. In kaana rahanka rahna tabarucin, diintinihu rahankii hadduu yahay waa in shurida rahankii fii baycin, beecdhi haddii lagu shardiyo, taxaalafaa, labadooda way wada dhaaranayaan. Waxa dib u celi. Walow iddaca, haddii uu sheegto, annahuma raahin iyo murtahin rahnaahu rahanaa labadoodahu shaksigii cabdahumaa addoonkooda inay u rahan dhigeen hadday sheegtaan. Macnaha shaksiga wuxuu sheeganayaa annahumaa raahin iyo murtahin rahanaa labadoodahu shaksiga cabdahumaa addoonkooda inay u rahan dhigeen haddii sheegtaan, bimi'atin, 100 ninay ugu rahan dhigeen, wasadaqahu murtahinka axaduhumaa raahin iyo murtahin midkooda uu u rumeeyo, fa nasiibulmusadiqi, kii u rumeeyey qaybtiisa, rahnun, rahanu waay, bikhamsiina, 50 buu rahan ku yahay. Waalqowlu, qowl qowlkoo fii nasiibi thaani ahaa, Qowluhu thaaniya, hadalkiisa buu ahaa, biyamiinihi, dhaartiisa dhexdiinan uu ku qoolay. Wa tuqbalu shahaadatu lmusadiqi, musadiqa markhaatidiisa waa la aqbalaa, calayhi cala almukadibi, mukadibka korkiisii yaa lagu aqbalayaa. Walow ikhtalafa, raahin iyo murtahin hadday iskhilaafaan, fii qabli ee qablilmarhuuni, marhuunka qiblooshihiisa hadday isku khilaafaan, fa in kaana marhuunka fii yadi raahini, raahinka gacantiisa dhexdii hadduu ku sugan yahay, aw fii yaddi lmurtahini, murtahinka gacantiisa dhexdii haddii uu ahaa, waqaala raahinu uu yidhaahday qasabtuhu, marhuunkan aniga waan soo booliyey, sudiqa raahinu biyamiinihi, raahin dhaartiisa loogu rumaynaya. Wakada waxaa la toa in qaala raahin hadduu yidhaahdaa la toa aqbaltuhu, aniga waan qiblooday shaygan, can jihatin aan ku qiblooday jihadoo uqraa ee kala fil asaxi haddaan qabana waa. Walow aqara raahin biqabdihi, murtahinka qiblooshihiisa haddii uu qiro, suma qaala raahinka uu yidhaahdo lam yakun iqraarii, aniga qiridayda ma ahayn, can xaqiiqatin, xaqiiqa xaggiisa ma ahayn, run iga enan beenan sheegaya, falahu raahin wuxuu leeyahay taxliifuhu, murtahinka haadhaarintiisii uu leeyahay. Waqiila waxaa leeyahay laa yuxallifu raahinhu, murtahinka ma dhaarinayn waa layidhi, ilaa an yadkura raahin liqraarihi, raahin qiridiisa taawiilan inuu xusa maahane, ka qowlihi raahin hadalkiisoo kalaba waa ashhadu, waxaan aniga ka markhaati kaca, calaa rasmi alqabaalati, qabaalada rasmigeeda korkiiyaan ka markhaati kacaya, saasuu dhahayaa. Warqadii macnaha qabaal warqadda wax lagu jaraa la yidhaahda. Walow qaala axaduhumaa, raahin iyo murtahin midkooda hadduu yidhaahdo janal marhuunu, marhuunka wuu jinaayeeyey, wa ankara al-aakharu, kan kalena uu inkiro, sadiqa almunkiru biyamiinihi, munkirka dhaartiisa loogu rumaynaa. Kii wax inkiray dhaara baa la leeyahay, dhaartiisana loogu rumaynayaa way. Walow qaala raahinu, raahin hadduu yidhaahdo jana, murtahinka waa jinaayeeye, qabla laqabde, qibloosha ka hor, intuunan qibloonin ka hor ayuuba jinaayeeyey uu dhahaya. Fal adharu raajix tasdiiqu lmurtahini, murtahinka allo rumayntiisa weeyaan, biyamiini murtahin dhaartiisiiyaa loogu rumaynaya, fii inkaarihi, inkiradiisi dhexdeeda loogu rumaynaya. Wal asaxu raajix annahu murtahin idaa xalafa, murtahin haddii ugu dhaarto, qarima raahinu, raahinka, lilmajniyi calayhi al arsha soo qadar, majniyu calayhi wuxuu u gudayaa kab buu u gudayaa. Wa annahu raahim yaqramu al aqala, laba shay midka yaraashaha badan ayuu gudaya, min qiimati alcabdi iyo wa arshi ljinaayati, addoonka qiimadiisa iyo jinaayada kabkeeda ama diyadeeda labadood midka yaraashada badan buu gudaya. Wa annahu murtahin low nakala almurtahinu, murtahinka haddii uu cabsado, waruddat ilyamiinu, dhaartiinan calalmajniyi calayhi aa lagu celinaya. Hadduu dhaarto, laa cala raahini, raahinka korkiisa ma lagu celinayo. Fa idaa xalafa, haddii uu dhaarto murtahinkii, biica murtahay, biica raahinka waa la gala, filjinaayatiya loo gala marhuunkeeda. Walow adina murtahin fii bayci lmarhuuni, marhuunka gedidiisa dhexdii hadduu idmo, Beeca marhuunka la gado, warajaca murtahinne uu laabto can ilidni, idanka xaggiisa uu ka laabto. Berihii hore wuxuu yidhi waa la gadi karaa ayuu yidhi, hadda dambena wuxuu yidhi ma la gadi karo yidhi, idanka waa ka laabtay. Wa qaala uu yidhaahdo raahin: rajactu, aniga waan laabtay, alidna, idanka waa ka laabtay, qabla la beyci, beeca ka horan ka laabtay. Wa qaala raahinun uu yidhaahdo bacdahu, bacda alcaybi beyci dhe, beeca bacdigiisii ka laabatay. Falasaxu raaja tasdiiqu lmurtahini, murtahinka la rumayntiisii waa. Waman qofkii calayhi manka korkiis alfaani, 2000 ay ahaadeen, biaxadihimaa, alfeenkii midkooda, rahnun, rahan ah, fa addaa, mankii alfan u gutay. Wa qaala manka wuxuu yidhi: addaytu, alfigii waan gutay, can alfi rahni, rahanka kunkiisa xaggiiya ka guda doo yidhaah, sudiqa raahin biyamiinihi, raahin dhaartiisiya loogu rumaynayo. Wa in lam yanwi manka shay-an, haddii uusan niyeysaninne, xalafa manka hu alfigii, jacala manka hu alfiga cama ayuu yeelaa shaa wixii uu doono waa uu ka yeelaya. Waqiila waxaa layidhi yuqsabu, waa la soorayaana waaliya. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Man qofkii maata dhintay manka walxal dhintay calayhi manka korkii daynun uu yahay, tacallaqa deenka waa tacalluqaya bitarikatihi, tarikati man dhaxalkiisii uu ku tacalluqaya, tacalluqahu deenka tacalluqiisa bilmarhuun uu ku tacalluqayo oo kale ku tacalluqayo. Wa fii qowlin cinda qowlin, qowl agtiisii haddaan qaban, ka tacalluqi l arshi, arshiga tacalluqadiisii oo kale ku tacalluqaya, bil jaaniya, jaaniga marka uu ku tacalluqaya. Facala alawali haddaan qabano allaha saasuu yidhi. Facala alawali aladaari haddii aan qabano weeyaan, yastawii addaynu, deen ayaa sinaanay deenko almustagriqu maashaynaay iyo wagayruhu, deen mustagriq geyrkiisa ayaa markaasan siman fil asaxi haddaan qabano. Walow tasarafa alwaarisu, waariska haddii uu markaasina tasarufo, walxaal uu tasarufo laa dayna, deen daahirun uusan ahayn, fadahara daynun uu soo daahiro biraddi mabiicin, mabiic celintiisa uu ku soo daahiro, bicaybinna lagu celiyo, fal asaxu raajix annahu mabiicaasi laa yatabayanu fasaadu tasarufihi, mabiica tasarufkiisa, tasarufkaasi fasaadkiisa ma caddaanaha. Laakiin hase ahaatee in lam yaqdi, waariska addayna haddii uusan gudin, fasaqa, xaakimkiiya fasaqaya weyn aqadkii. Walaa khilaafa, khilaafna ma ahani, anna lilwaarithi, waariska lahantii inuu u sugnaado imsaaka cayni tarikati, hantida caynteeda haysigeedane khilaaf kuma sugnaa, bizawaa'idi tarikati, yacni iwa qadaa'i deyni, way deynka gudidiis, min maalihi, maalilwaarithi, waariska maalkiisa xaggiina uu ka gudo. Wasaxiixu raajix ana tacalluqa deyni, deynka tacalluqadiisa, bitarikati uu ku tacalluqaayo, laa yamnacu tacalluqaas alitra, dhaxalka ma reebaayo. Fa xiinaidin waqtiga laa yatacallaqu deynka bizawaa'idi tarikati, hantida waxyaalaha zaadka kuma tacalluqaayo. Wadaalika ka kasbin, shaqo oo kale waa, wanataajin wax, wanataajin oo kale waa, wanataajin nataaji waa waxyaala dhaleen waa.
Wallaahu Ilaahay yaclamu, alihii og weeyaan. Kitaabu tafliisi, hada kana kitaabu tafliisi, fallowida kitaabkeedii weeyaan. Man qofkii calayhi manka dushiisa duyuunun deenyaala ay ahaadeen, duyuuntoo xaalatun xaala ah, duyuunto zaa'idatun zaa'ida calaa mi'atihi, calaa maalihi dhina shaksigii maalkiisa xaggiina zaa'id ka ah, yuxjaru calayhi manka dushiisa waa la shiraayaa, bisu'aali lguramaayo, warama su'aalkoodiiyaa loo shiraayaa. Walaa xajra shiriidne bilmu'ajali, deen mu'ajala uma sugnaanin, looma shiraa. Wa idaa waqtigii xujira maxjuurka la shiro bixaalin, xaala haddii loo shiro, lam yaxila almu'ajalu, deenka mu'ajal ka ahaa maxaa loo waa fil adar haddaan qabano. Walow kaanat iduyuunu deenyaalaha biqadri lmaali, maalka qadarkiisa hadday ahaa, fa in kaana mahjuurkana kasuuban mid shaqaysanaya uu ahaada, kasubka yunfiqu min kasbihi, kasabkiisa xaggiisa uu ka biilanaya, falaa xajira wa marka xilliga lama shiraa. Maalkiisa dhan waa la shir, laakiin waa shaqaysanaya, wuxuu hadda shaqaystay xajirka xaashirada kadib, markaas mushkil male. Wain lam yakun mahjuurkii kasuuban mid shaqaysanaya hadduusan ahayn, wa kaana nafaqatuhu mahjuurka nafaqadiis, maxaa cuntadiisii wixii yomiga ahaa, min maali mahjuurka maalkiisa xaggiisa ay ka ahaat, fahaakadaa sidan waa la toofil asaxay haddaan qabano. Walaa yuxjaru mufliska mala shiraayo bigayri dalabin, dalab la'aana mala shiraayo. Dadkii wax ku lahay inay dalbadaan markaa kadib baa la shiraaya. Falow dalaba bacduhum guramada, guramada kuwii danta ku lahaa qaarkood hadduu dalbo, wadaynuhu bacdiga deenkiisana xaal qadrun uu yahay, qadarkoo yuxjaru bihi qadarka loo shiraayo, xajara waa shirayaa wey. Wa ilaa haddii qadar oo loo shiraayo uusan deen ka gaaraynininne, falaa markaasina maya lama shiraa. Wa yuxjaru mufliska waa la shiraa bidalabi lmuflisi, mufliska dalabkiisa loo shiraaya fil asaxi haddaan qabano. Fa idaa xujira mufliska haddii la shiro, tacallaqa xaqu lguramaa'i, kuwii diinta ku lahaa xaqooda, bimaalihi mufliska xollihiisiiyuuna ku tacalluqayaa. Wa ashhada xaakimka waana markhaati gelinaya calaa xajri mufliskan shiritaankiisa waa markhaati gelinaya. Ninkii hebel ahaa ciddii denta ku laheed ee deenkooda ka dalbeen, anigana waa shiraya, markhaati ka ahaada buu leeyahay. Liyuxdara si looga digtoonaada ahaano ninkan maxjuur uu yahay, maxjuur xasi uu yahay oo kale, oo dibdan waxaan iska siinin macna. Walow baaca mufliska haddii uu gado ow ama wahaba mufliskii uu hibeeyo ow ama actaqa uu xureeyo, fa fii qowlin cinda qowlin haddii aan qabano, yuuqafu tasarufuhu, mufliska tasarufkiisa waa la joojinaya. Fa in fadala dalika, tasarufkaas cani deyni deynka xaggiisa haddii uu ka dheeraad ahaado, nafada tasarufka waa fulaya. Wa ilaa haddii deynka uusan dheeraad ka noqon, laga tasarufka waa bilash noqonaya. Wal adharu qolka adharka ah budlaanuhu tasarufka buridiisii waa. Walow baaca mufliska maalahu hadduu gado biquramaa'ihi, mufliska kuwii deenta ku lahaa daraadooda maalkiisa u gado, bidaynihim warma deenkooda sababkiisa uu u gado, batala beeca waa buraya fil asaxi haddaan qabano. Walow baaca mufliskii haddii uu gado salaman hortabinna uu ku gado, aw ishtaraa mufliska fi dimmati uu wax ku soo iibsado dhimmo, fasaxiixu raaji sixatu salamka ansixidiisii waay. Wa yadbutu salam waa sugnaanayaa Fii dimmatihi, mufliska dimadiisa dhexdiiyuuna ku sugnaanaya. Wayasixu nikaaxuhu, mufliska nikaaxiisana waa ansaxaya, wax buu nikaaxsan karaa. Wa dalaaquhu, mufliska dalaaqiisana waa ansaxaya. Wa qalcuhu, mufliska qolciisana waa ansaxaya. Waqtisaasuhu, mufliska qisaasidiisana waa ansaxaya. Wa isqaaduhu, qisaaska rididiisana wuu ansaxayaa weya. Walow aqara bicaynin aw daynin wajaba qabla alxajri.